Ku barya walaali macana, hay ceebaynin, hay xumayn walaa Jirkaaga xitaa waa
Maya. Fiiri, dhegeyso, lacag haddaa u baahan tahay sheeg, ilmaha kasoo
Maya hooyo, horta i dhegeyso. Haddii saas tahay, maadaama qof weyn aad tahay oo hooyadii oo kale aad tahay, waa ogolahay guurka, laakiin i dhegeyso, i dhegeyso.
Hayo, goorma?
Dadkana waa la tusayaa, wax weyn ma ahan.
Maasha Allah.
Waa guursanayaa. Maalinta ku xigtana Sacdiyo waa iska sii furaya.
Ya.
Waa iga furmaysaa.
Maxaad ku hadlaysaa?
Maalinta ku xigto Sacdiyo waa iga furmaysaa, that's why.
Gabar la furo miyaa qabnaa anagu?
Anigu haddaba guur kale diyaar umihi. Intaas wax dhaafsiisan aan kuu samayn karana diyaar umihi. Soo dhawow hooyo.
Hooyo, gurigaaga iga kicin.
Hooyo, cunuga asagaa leh, wuu ogyahay, laakiin waxay u dhahay aroos.
Hee, hadduu cunuga og yahay, nin cunugiisa og, sababta aroos u diidaya maxay tahay naa?
Hooyo, waa la yaabanahay, taa dhaqankaa la yaabanahay.
Waa wuu og yahay ilmaha in isagu dhalo, wuu og yahay inuu adiga uurku ku ureeyo, wuu og yahay ilmihiis inuu og yahay, wuu og yahay. Sababtuu aroos u diiday muxuu tahay? Ceeb baad ii keentay.
Hooyo,
Ceeb baad ii keentay, fadeexadaad ii keentay, waxay diinteena ogolayn oo dhaqankeena ogolayn baad ii keentay.
Hooyo, waayo
Kalsoonidii badnayd aan ku nayaha iiga shake.
hooyadiis Way isla weyn tahay guur inaa aniga wiilka
Ma hooyadaa ku guursanaysa mise adiga?
Asagaa i guursanaya, laakiin hooyo wuxuu dhahay guur hadda ma rabi, ani diyaar uma ihi.
Hee, maxaan rabaa markaa buu dhaha?
Dee, cunugeyga geeskaada ka korsa, geeskayga ka korsanaa, laakiin guur diyaar uma ihi.
Dhaqan gaaleed, ala ilaahuna astur, na astur kaakal, ala ilaahuna astur. Dhaqan gaaleed weeyaan kulaha. Maxaa la dhacay? Adna cunugaaga dhinac ka kori, ana dhinacaan ka korina, leesmana qabo. Na dhaqanka xakee lagu yaqaanay? Hiddaba uma liine, ma xisooto yahaynin. Inta adi ku dhalay anaa iska jiibsada ay dhaantee, ama xabad doora anaa iska dhala ay dhaante, waan karsan lahaa, waan cuni lahaaye. Naayahe, kalsoonida aan kugu qabay, jacaylka aan kugu qabay iyo hashaa gabadha keliya tad haysatahay madaxa u feertan kale, ma noocaasay dhashay? Ciyaal suuqad baa tahay, bilaa edabad ah. Maanta cid aadan ii jabin male. Walaalkaan wuxuu taagan yahay banaanka u baxdo, eri naagta buu yidhi, eri banaanka u bixi. Hooyaan ahay, seen ku eriya haddana adoo dhibkan ku jiro oo rafaadsan, seen haddana banaanka u bixin kara anigu? Waxaan kuu sheegaa gabadhay, wax ma kuu sheega? Dhegmaylada dhigaagu ma ii duleelaan. Wiilkayga maanta xaggaas mooraal jab la fadhiyaa. Hooyaan ahay, adoo xaaladan ku jira haddana banaanka kuma saari karo, haddana adoo xaaladan ku jira kuma haysan karo. Runtaa fiican, meel aan isku qaado iyo dhinacaan u dhaqaaqaan garan laahay. Hooyaan ahay, gabadheeda xaaladan ku jirta bax ma dhihi kari, haddana hooyaan oo gabadheeda ceebi keenta ma haysan kari. Ilaahayna wuu arkayaa, xaaladeydana wuu arkayaa. Maalin kastana adaan kuu danaaninaya, maalin kastana adaan cid walba garabkaaga filinaya, waana kugu kalsoonaa. Sharaf daradan aad ii keentay, hadal iyo dhammaan reerkaa iyo ninkaa afaaraha guurkaa iyo waxa guur ma rabo, laakiin uuraa rabaa lena anaa u tagaaya, anaana waxaa soo xalin kara soo xalinaya, adaana wejigayga hoos geeya, lugahooda waa xitaa waa soo qabsanaya. Gurigaa ma soo xaliyey? Arrinta ma soo xaliya? Xaashaa lilah, bes salaamay noqon. Wuu diiday, way noqon weyday oo waa lagu guursan waayey. Hooyada ayaa noolna wuu istuugi, adna banaanka. Waa kuu sheegeen ayaa waa kuu sheegay. Hooyo, ixtiraam ma taqaanidi, ixtiraam ma taqaanidi. Dembigaan kaa galay iga jarsa muxuu yahay hooyo? Maxaan kaa hagraday? Ii sheeg hooyo. Maxaana kuu samayn? Ii sheeg hooyo. Lacag baan ku siiyey, kabarkaasaan kuu bixiyey, dhar ikhtiyaar baan ku siiyey. Maxaad saa igu bahdilaysaa? Saasoo dhan maxaad igu dhabarka iga jebisay?
Hooyo, raali ahow, ma ogeyn.
Maxaan kaa galabsaday? Ii sheeg. Aabala-aan baan ku soo koriyey, rafaad baan kuu soo maray, dhuxul baan kuu xidhxidhay adi darta, dukaanadan darta adiga meel kasta maalin kasta ugu shaqaynayo. Maxaan qabsaday? Dhibka aad iga jaraysaan iyo dhibaatada aad iga jaraysaan, hal gabara lahayo, kalsooni darradaad igu rida muxuu yahay?
Hooyo, raali ahow.
Maxaan raalli ahaada hadda? Ma raalli baan taaganaa anu. Ninkaasaan u tagay, hadduu soo diido labada mid ku tasho, waa kuu sheeg.
Yaa waay? Shida haddee maxaa qaldan sas u qaraaysa albaabka?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Seeta?
Fiican.
Walaala, gurigan gurigii maalin gurigooda sooma?
Haya, maxaa qaldanaa? Maxaa rabti?
Maasha Allah, adigu aad ahayd Alxamdulilah rabbi, ilaahay mahadi weeyaanba.
Hooyadiisa ah, haa.
Haddaaba isagaaba unu socday, haddaan hooyadii la kulmay, waaba ilaahay mahadi.
Maxaa dhibo jirta? Maya, nayahe walaalo, maxaa qaldan?
Hee, waxba ma qaldana abaa, adaaba kuu socday.
Soo dhawow kuma dhihin, fadhiiso kuma dhihin, masarjoog ku hadal, waxay tahay dantaada ka hadal.
Waaweyn baan nahay, arrintan kaala hadlayana arrimo sirajoog lagu hadli karo ma ahine.
Haye, dantaada ka hadal hadda.
Soo galo.
Fadhi ma jiree, dantaada ka hadal.
Maami ah walaale.
Ma joogo. Maxaa jira? Maxaa ka rabta maame?
Horta kolley haddii aan hadda aamusana, kolley tii ogaanayd waa qasab weeyaan. Maama hooyadii haddaad tahay inaad ogaato arrintan.
Haye.
Wax karta maa.
Ii sheeg.
Horta ciyaalka nimanka korayaan waxay doonaan bay iskaga dhaqmaan oo iska og tahay.
Wadada toosan ku dhac. Ani waxba Walaalo, fiiri.
Ku hadlaya. Maxaad la degdegaysaa?
Waqti baa i haayo, meel baan u socdaa. Dantaada iyo waxa u socotid ka hadal.
Waqti hadduu ku hayo Dhagayso walaal macaan, tan waqti hadduu ku hayo iyo hadduuna ku hayninba, tan labadeena danteena tahay inaan ka wada Anaa ku sheegay, maxaad iga degdegaysaa walaale macaan?
Maxay tahay dantaada inaga dhexayso? Ha ii sheega dantaada.
Bismillahi raxmaan. Walaale, dantayda maami baan u baanaa, maami baa uur loo leeyahay gabadhayda u leh.
Waa u malaynaya maami yaa uur le. Fiiri gabadha wareegaysa 10-ka, maxaa la dhahaa, nin wadato. Caddaan ma haysa inuu wiilkayga uurka leeyahay?
Tan walaalay kuma caayan aniga.
Aniga kuma caynin, laakiin dhoocil 8 saac baynu wareegayso oo 10 nin maalin walba la taagan.
Maadaa arkayna 10 nin la taagan tahay.
Wiilkayga uurkaas mala caddaan ma haysa?
Walaale, wax walba Iga xidhxidhaye oo waxba kuma dhihi kare maanta.
Mise dadka faqiiriinta waxaa maqashay?
Aniga danta ugu culus yahay saaya, ha igu diganin. Hooyaa tahay, bilis baa tahay, waa dareemi kartaaye.
Haddaan hooyo ahay, aniga wiilkayga sharaftiisa iyo noloshiisa ilaaliya. Adiga gabadhaada sharaftaada noloshaada maxaa ilaalin weyse? Hooyo noocee tahay?
Ilma hooyo si kasta hadda wuxuu ilaalin karaa. Horta hadduu waxaan qoran yahay.
Dhegeyso, haddaa lacag u baahan tahay ii sheeg.
An lacag kaama soo doono, xaashaa lilah.
Maxaa kasoo doontay?
Lacag kaama soo doono.
Maxaa kasoo doontay?
Waxaan kaa soo
Dadka faqiir, dadka taajiriinta waxaa maqasheen, maxaa la dhahaa, ayaga maxaa la dhahaa, lacag leh ilmaha ha lagu nabo. Naa wiilkayga saas uma sharaf xumo. Aniga sharafteeda meel ha iga dhicin.
Sharaftaada cidna meel kagama dhicin, annagana sharaf waa leenahay. Labadan ciyaalana walaala iyagaa luuqa isla galay.
Haddaa sharaf leedahay, maxaa gabadhaada ur yeelay?
Gaba wiilkaagaa u yeelay.
Uma yeelin wiilkayga.
Madaa markhaati ka aha.
Uma yeelin wiilkayga. Naag 10 caddaan ma haysaa?
Haa, iyadii baa oo dhiiggiisa la baari karaa ilmehe.
Naagtaan 10 nin
Haddii beri dhiiggiisa la baara, walaalay, lagu horkeena, maxaa ku hadlay?
Okay, lacagta u baahan tahay sheego, soo xaaq cunta waxay wadato.
Ya?
Aniga uma rabo wiilkayga naaga oo maxaa la dhahaa faqiiriin eh, oo level isku level aan ahayn.
Hadalkaaga ka fiirso.
Isku level ma nihin.
Maalin ahayn hadalkaaga inuu waxa bilis baa tay kugu dhacdo, taani maanta haysta inay ku qabsato waa laga yaabaa.
Fiiri, iga dhaaf adi, maxaa cala jiljilaacani fiiri, ilaan gabadha adiga kaa keentay.
Walaal, wax walba oo
Idhegeyso walaalo, fiiri.
Abaay, macaan, ila May Abbaa, ila hadal, hooyaanahay, gabadhaydii baa dhibaatada igaga jirta.
Horta hay taaban, idhegeyso.
Waan ku baryaa walaale macaan, hay ceebeynin, hay xumayn walaal.
Maya.
Jirkaaga xitaa waa
Fiiri, idhegeyso, lacag haddaa u baahan tahay sheeg, ilmaha kasoo xaaq walaalo. Lacagtaa u baahan tahay sheego. Ani ma u baahni cunugayga naag faqiira inuu guursado.
Walaale, lacagta
Waa idhegeyso, horta hay taaban horta. Ani adi maxaa isku level mani, inay taabatan diyaar umiyo, okay?
Farmaynin, laakiin shaydaanka iska naar.
Maxaa dhacay?
Waxa adi keeni ma dhaco.
Hooy, maami, adiga soo maa?
Ha, waa Sacdiyo hooyadeed. Hooyo, war seta.
Haa hooyo, waan fiicanahay hooy, walaale.
Mala, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya, isdhaaf. Hooyo fiican wanaagsan waa, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Gudaha iska gel.
Hooyo, maxaa fadhiistaa?
Fariis, waa wada hadlaynaa, fariis hooyo.
Haye hooyo, adaaba ka fiican.
Sorry, haddii istaag lagugu istaajiyo.
Maasha Allah.
Fariiso.
Ka fiican.
Iyo waran hooyo, seta?
Hooyo, waa fiicanahay.
Xaaladda ka hor?
Alxamdulilah, waa wacana. Maalin adiga soo maa?
Haa hooyo, aniga waaye. Waxaa waaye dee Sacdiyo hooyadeed inaad tahayna waa ogahay.
Maasha Allah.
Markaa soo dhawow hooyo.
Horta gurigiina maalintii ugu horreysan imaada weeyaan hooyo.
Welcome, kusoo dhawow. Xoogaa cabaar wadada in lagu istaajiyaa rajeynaa.
Hooyo, dumar waaye, waxaan ku midna kole aad waa dareemi kartaa. Horta fiicnida ay Sacdiya kugu sheegaysay iyo wanaagga ay kugu sheegayso horta way kaa muuqataa hooyo.
Thank you.
Qof wanaagsan baa tahay.
Thank you.
Maasha Allah, sababtoo ah hooyadaa inta xataa ku wada hadlayna, ku wada buuqaynaba, adaaba garto ay soo fadhiisiyey.
Ah, may, guriga gurigaaga waaye, soo dhawow.
Hooyo, maanta gurigaaga timiday oo weliba haddana aad arkaysid sida ay tahay, waxa ay maaganta ama waxa ay u timidda waa dareemi kartaa. Kama maqnido, kamana moogine xaaladda maanta aad gabadhayda ku jirtad adigu gelisay waad ogtahay hooyo.
Si fiican.
Gabadhayda uur bay leedahay, inaad ka wada hadasheen waa laga yaabaa. Uurkana ninaan adiga ahayn inuu lahayn waad ogtahay, sooma?
Haa hooyo, uurka anigaa iskale.
Maasha Allah, alxamdulillah. Marba haddaad ogtahay inaad uurka leedahay, waxba inagama xumaanayaan.
Haa may, anaa iskale uurka. Maxaa la yidhahdaa, waxaasina wax laisku haysto ama wax uu dooday ay ka taagan tahay maahan.
Hooyo?
Anaa huba, haa.
Maasha Allah, horta wiil fiican baaba tahay, marba qiranaayo. Way macaan, haddaba uurkii adigana waad qaldantay, gabadhaydina way qaldantay. Wuxuu Ilaahay jeclayn, diinteenna ayna fasixin baad samayseen. Idinkoo isqabin baa jirkiina isgaaray. Taana waa laga qurux badnaa, mana qof fiicnayn. Anigana hooyaanahay, inaan gabadhayda imika garaaco dilo ama inaan ilmo ka soo xaaro dembi labaad ma karaayo.
Dembiga idinkaa.
Hooyo, waxba ha ka soo xaaqin, waxba ha ka soo xaaqin. Wax walba oo qarashka ku baxaayo iyo wax walba ay u baahan tahay anigaa diyaar ulaha, ma fahantay? Anigaa diyaar ulaha.
Hadda iskale markuu Ilaah fiicnida ku gabadheeda kugu shirisa wanaag gorto waad leedahay.
Waa mahadsan tahay.
Hase ahaatee, in kastoo qalad gasheen oo labadinkoo isqabin aad badda isku tagteen, laakiinse haddana gadaalaabad wax ka saxday.
Taasaa ka cabsanay.
Waxaan rabaa, dee ceeb weeyaan ina gabadh yarado iskool dhiganayso, hadda college dhiganaysa, la isku kiin maqlin oo ceeb ceeb weeyaan. Marka way waxaan rabaa gabadhaydii adiga arooskiina iyo wixiina goorteen ka wada hadli karnaa.
Aroos?
Haa hooyo, soo ilmaha adama lihido gurma lihido.
Anigu waan leeyahay, laakiin anigu hadda aroos diyaar uma ihi.
Hooyo, sidaad u hadlaysaa?
Inaan Sacdiya arooso aniga hadda qorsheyga maaha.
Hooyo.
Inaan wax guursadana qorsheyga dhan kumaba jirtaba.
Hooye, maxaad see waxu jiraan? Maxaa dhacay? Soo adigu ma lihid uurka anigaa leh.
Uurka anaa iskalaa ku dhaca, wax problema ma lahan.
Macaana, ceeb Allah asture, gabadha adiga dhibaatada u geystay adigaana fadaro ka dhigay. Ee hooye macaano, inaad meesha isla fadarowdaan ood wax isla qabataan soo may ahayn?
No way, hooyo, dhegeyso, aniga hadda diyaar uma ihi inaan guursado. Calaa kulli xaal, wax walba oo meeshaasi ka dhacayna by mistake bay ku dhaceen.
By mistake muxuu ahaa?
Qalad ahaan bay ku dhaceen. Then
Waa run, qalad buu ku dhacay, laakiinse maanta waxaa taagan hooyo ilmahaagiiba meesha taagan.
Aniga hadda Guur diyaar uma ihi. Wax walba garab ay ugaga baahan tahay, laakiin kale way iga helaysaa.
Garabka kale hooyo interest Maxay garab intaasaan kaaga baahanay gabadhayda inaad ilmaha aad aabbaha u tahay aad xalaalayso ood dadkii tusto ood guur gashiin ood gabadhayda in la qabo la ogaado, ilmaha in aad u dhashin la ogaado weeyaan. Hooyo macaan, dadka maxay noogu odhahayaan? Gabadhayda xumaan intee leeg bay dareemi kartaa? Kalsooniday kugu qabtay aawo hooyo.
Okay, ma dadka oo keliya aad ka cabsanaysaan macnaha, mise hadal hayntaas aad ka cabsanaysiin?
Maya, Allahna waan ka cabsanaynaayo. Ilaahay wuxuu ku dhahay dembi labadiina gashaan baan waalid baana dembi labaad ma sii geli, ilmana ma soo xaadhaye.
Waa usoo xaari, aniga ma diidani, aniga ma diidani. Te ilmahaas inuu iska koraa wax weyn maahan. Wax walba ay u baahan tahay.
Meherba lagu xidhan.
Calaa kulli xaal, aniga hadda guur diyaar uma ihi. Wax walboo dhaco, guur diyaar uma ihi.
Hooyo macaan, waxaad doontaan kuu samaynaa, lugaagaan haystaa hooyadaa.
No, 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 may, may.
Baryaa hooyo macaana.
May.
Hooyo waan ku macaan ku baryaa
Idhegeyso. May hooyo, horta idhegeyso. Haddii saas tahay, maadaama qof weyn oo aad tahay oo hooyadii oo kale aad tahay, waa ogolahay guurka, laakiin idhegeyso, idhegeyso.
Haye hooyo, goorma?
Dadkana waa la tusayaa, wax weyn ma ahan.
Maasha Allah.
Waan guursanayaa.
Sax.
Maalinta ku xigtana Sacdiyo waa iska sii furaya.
Yah.
Waa iga furmaysaa.
Maxaad ku hadlaysaa?
Maalinta ku xigto Sacdiyo waa iga furmaysaa, that's why.
Gabar la furo miyaa qabnaa anagu?
Anigu haddaba guur kale diyaar umihi. Intaas wax dhaafsiisan aan kuu samayn karana diyaar umihi. Soo dhawow hooyo.
War hooyo, gurigaaga hooyo iga kicin.